Daawadayaal, Ramadaan wanaagsan. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa insha Allah muuqaal laga duubay Faysal Cabdi Bootaan, isagoo weliba aad mataqaanaa u ammaanayo ciidankii mataqaana ku hayay amaba beeshii Dhulbaantay uu u xirnaa. Muuqaalkaas waan dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale mudaharaad lagaga soo horjeeda xarigga Faysal oo isagan ka dhaca wadamadaas qurbaha, iyo wiil ka hadlayo, iyo wiil Habar Jeclo oo sheegay xarigga Faysal inay u haystaan saddex nin oo ka tirsan SNM. Saddexdaas waan dul istaagi doonaa. Saddexdaas muuqaal yaan insha Allah midba gooni u falanqeyn doona haddii aba yihahdo. Bal marka waxay la daawataa muuqaalka Faysal Cabdi Bootaan oo ka hadlayo arrimo badan oo masiiriya.
Islaantaydii prepaid ka dalbaday way diidan oo waxay dhahaan annaga wax walba ku haynaa, adeer dahana ceebayna faraha ka qaad. Marka waa dee nimankanu waa niman raggu dadku wuu kala feker u islaayaa dee, laakiin waa niman wanaagsan oo goba. Waanaan iska tegaya halkaygaasaan iska fadhiya.
Kaasi waa Faysal Cabdi Bootaan, waa xiran yahay. Falanqeyntiisa waan samayn doonaa. Waxaan ku xijin doonaa haddii aba yihahdo muuqaal kale oo wiil beesha Habar Jeclo oo isagana sheegay in Faysal xarigiisa aysan u haysan Dhulbaante, aysan u haysan cid kale, balse ay u haystaan keliya saddex nin oo SNM ka tirsan oo ugu horreeya Muuse Biixi. Bal waa kane muuqaalkaasna yala yarada.
Waxaan arkayey video laga soo duubay Faysal Cabdi Bootaan. Horena waan u arkay video laga soo duubay, kama soo hadal. Horta ninkaa Faysal Cabdi Bootaan godobtiisu annaga waxay noo saaran tahay Muuse Biixi. Saddex nin bay noo saaran tahay, Dhulbahantana nooma saarna, cid kalena nooma saarna. Number one Muuse Biixi bay noo saaran tahay. Number two waxay noo saaran tahay, haddii Rabbi kuu samoogan yahay, Nuux Baaste Macaane. Number threena waxay noo saaran tahay, haddii Rabbi kuu samoogel yahay, inay tahay bay noo saaran tahay. Saddexdaas.
Tani markii la xiray Faysal Cabdi Bootaan waxaa soo baxayay dad badan oo siyaabo kala duwan uga hadlayo. Bal muuqaalkan isagana wuxuu ka hadlayaa qaar ka mid ah dadka jaariidaha ku nool dibadaha oo Faysal xarigiis kasoo horjeedo, ay leeyihiin dulmi buu ku xiran yahay. Wiil isagana ka hadlayo arrintaasi oo isla beeshaasi, muuqaalkiisana ila fiirso.
Waa bal soo dhawaada, soo dhawaada reer Somaliland. War waxaan lii sheegayaa dadkiinan qurbaha jooga ee Faysal Cabdi Bootaan sawirkiisa siisitaa. Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kaloo xidhanba dee niman Dhulbahanta le Daarood la isdilay bay u xidhan yihin. Maanta Faysal Cabdi Bootaan sawirkiisa inaanu qaadqaadnayo, inaanu nana car Faysal dilay iyo
Haddii intaasaan kasoo laabano, horta sida ay Dhulbaanta inoo sheegeen iyo SSC Khaatumo ee ahaa Faysal waa xiran yahay iyo muuqaalada laga soo duubay horta way kala duwan yihiinba, wax shaqa iskula ma aha. Hadda ninkii annaga waxaana u haysanayba nin xiran oo maxbuus ah oo xabsi ku jiro oo xaalado mataqaanaa ay cakiran maraya, laakiin waxaan aragnay nin kursi iskaga fadhiyo, soodho mataqaanaa ag taallo, biyihii qabwa haysto, joodariis meesha u yaalo, fadhi haysta oo guri iska habaysan baa meesha ku haystaba. Macabdi Ileygii mataqaanaa ku xirnaa jeelka Qaaliti miya? Waan fahmi waay. Marka muuqaalada iska daba joogga ah ee Faysal laga soo duubayo waxaad arkaysaa inay mataqaana ay qab jabinayso waxyaalihii fara badnaa ee SNM ay sheegayeen ee ku saabsanaa Faysal waa la dilay, Faysal lug baa laga jaray, Faysal mataqaana waa la qalay, Faysal kan baa lagu sameeyey. Waxyaalaha barabagandada farada badan ay tirinayeen iyo horta iyo qab jabisay. Waayo ninkan isagoo ogeyn waxa ogeedi Laascaanood ka dhacay ee halaag iyo hagardaamo iyo dhibaato iyo dulmi asagoo ka dambeeyey oo ciidankaas haystay, haddana maamuuska intaa la eg haysto, dee dunida ma umaleynayo meelay ka dhacayso, dunida meel ka dhacda inay jirto ma umaleynayo. Saasoo ay tahay haddana laguma haysto dadkii iyaga mataqana uu kasoo jeeday wanaag oo habeeni maalinba cay iyo aflagaado iyo wixiiba mata hawada yaa loo marinaya. Faysal xarigiisa wuxuu mataqaanay uu ku salaysnaa kolley wax artay dulmigii uu sameeyey ee ulaha la galay unbaa laga jaray oo mataqaanay soo xareeyey. Kuwo badan oo hadda maanta baxsad ah sida mataqaanay Muuse Biixi iyo Kaahin iyo ninkii ahaa mataqaanay Nuux Taani iyo waa dambiilayaal baxsad ah. Iyaga laftoodana maalinkii gaartaba insha Allah iyaga laftooda maalin baa lasoo qaban oo halkaas ninkan uu joogayay imaan doonaan. Maxaa saa u leeyahay? Markaan arkay awoodda SSC Khaatumo maanta ay leedahay. Maanta waxaan dhegeystay nin kamid ah nimankii hadda markaa Muuse Biixi, nin beeshan reeha muxuu ahaa beeshan muxuu ahaa Suweer Awal ah oo inta badan aad baraha Uga difaaci jiray Somaliland oo leeyahay war waan jabnay, war waan go'nay, war balaayaa dhacday. Ciidankii Oog joogayna kala carare oo caynay mataan kusoo urursadeen. Nimankii aan ishaynayna maalin maalin ka dambe mataan way sii xoogeysanayaan. Waa kuwii shalay mataan Dogoble intay dul imaadeen kadib loogu cararay oo lala wareegay. Berrina mataqaanaa Caynaba iyo Burco yay imaanayaan iyagoo hal xabad qash ka siinin. Taana waxaa sabab ah wule marka in taliyihii ciidanka Nuux Taani inuu Hargeysa iska joogo, ciidamadii inaan la howlgelinin, ciidamada inaysan mishaarkoodii helaynin, iyaga lafta inay baxsad yihiin, ay kala cararayaan, niyad jab ay soo food saarta. Ninkaas muuqaalkiisana mar aan soo duubo waan jeclaan lahaa. Wuxuu muujinayay niyad jab aada u xoogan. Xitaa wuxuu ka hadlay Gooja Cadday iyo qaabka loo qabsaday. Waxaata lafteeda mataqana wuu soo qaatay, isagoon umaleynayo inuu kasoo qaatay saraakiishii la wareysanayay ee ka hadlayay mataqana qaabka Gooja Cadda lagu qabsaday. Sidii mataqana saraakiil badan ka hadlaysay waxay dhaheen waxaan gacanta ku dhignay raadaalkii ee mataqana SNM ay ku wada xiriiri jireen. Marka frequency-ga markaan kasoo fogaano iyaga marbay intay nala fahmaan bay naga bedelaan buu dhahay. Marna intaan u dhawaana haweenkii aan guureyno yaan soo helnaa, waan soo noqonaa. Markay dhahaan qoriga mataqana ciidanka halkaas ku sugan tirada dheeree, markay dhahaan hoos baan soo noqonaa, wana daba maraa. Markuu dhaha gaabi, dib baan uga cararnaa, bidix midig baan aadnaa, midig bidix baan aadnaa. Waa adiga waa la fahmay nimankii. Marka waa sababaha keenay guulaha degdega ah iyo mataqana kamid ahayd, waayo mar haddii kaartadaada ciidanka la dhex galo la fahmo way ku dhamaata. Marka ciidanka mataqaana ee SNMta waa la kala furfuray, lacag baa lagu kala furfuray, waxaa lagu kala furfuray maskax, waxaa lagu kala furfuray waxyaala fara badan. Waa sababta keentay marka in maxaabiista intaa tirada la eg 300 iyo hayayga in maalin mataqaana gacanta lagu dhigo. Waa maxaabiistii ugu tirada badneyd hal mar gacan lagu dhigay. Soomaali ma dhicin taariikhda, waa tii ugu horreysay mataqaana ay noqotay. Ku dheeraan meyno. Faysal Cabdi Bootaan waa ninkaas maxbuuska ah, maxbuuska guriga degan wey. Kolley waa nin mataqaana sidii Xasan Daahir Aweys oo kale weye. Waa ninka telephone ku hadlayo, reerkiisa la hadlayo, xaasiskiisa la hadlayo, Musabiixi la hadlayo, cid kastaba ogba. Telephone yaroo tooshlo niclo ah iyo mataqaana yuu sitaa, kaasoo mataqana reerka dhan ku wacaya, laga soo wacaya, lala socdaa xaaladiisa, kiniinkiisa mataqaanay dhiikarka iyo kii muxuu ahaa sokorta iyo kii cusbada inta mataqana halkaas lagu siiyaa. Marka waxaa la dhihi karaaba uu ka raystayba muxuu ahaa Gooja Caddi iyo boorki iyo dembigii iyo dhibaatadii uu gelayay, dulmigii dhiiggii uu daadinayayba halkan ba u dhaantaba. Haddii Ramadaan meesha uu ku soomo, uu Ilaahay usoo noqdo, dadkii uu dadka ka laayayna dee uu dhex joogaaye ay ka oofiyaan dembigii markaa uu ka galay, maca salaama. Waxaa moodaaba in aad ninkan loo keenay meesha iyada loo qabtayba in laga dhaqayo dembigii markaa hore uu sameeyey in laga dhaqayo moodaaba. Haddii inta xabsigu ku toobad keeno, wixii dembigii ummadda ka galay mataqaana isna intii la qisaaso laga fuliyo, maca salaam, ha qayliyaan meeshiisa wax uma hayaan. Waayo dembiga isagaa galay, isagaa ka mas-uul ahaa, isagaana mataqaana aakhiragaa la tegi lahaa. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Muuqaalkeena dambe Ethiopia insha Allah kaga hadli doona iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay wadaan qorshe lagu burburinayo Ethiopia, lacago badan ay ku bixinayaan, yaan insha Allah ku falanqeyn doonaa kulankii dhex maray Afwarki iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mahadsantihiin, muuqaalkan la wadaag saaxiibadii.